Ka bilaabi lahaa, waxaan ka bilaabi lahaa horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay, tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, tirakoob markii la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee Jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah. Marka haddee waxa weeye 38 iyo 18 waxa u dhexeeya waad u jeeddaan. Marka waxa weeye dadka majoritigiisu waa Hawiyaha. Hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu majoritiga wax hoggaamiya, waa inuu hoggaamiya. Hadda tirana waa leeyahay, tayana waa leeyahay, laakiin tawfiiqdii ayaa marmarka qaarka wax ka jireen. Haddii maanta halkan lagu heshiiyey oo laysku raacay, alxamdulilah, waa fursad timid oo maaragtay u oggolaanaysa Hawiya inuu isagoo tiradiisa iyo tayadiisa ka faa'iidaysanaya inuu beesha Soomaaliyeed hoggaamiyo, bulshada Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo. Waxa weeye marka aan leenahay Hawiye, Hawiye keliyu nama deeqo. Hawiye waa inuu Soomaali raadiyaa, ma garanaysaa? Oo Soomaali weyn isagoo ku raadinaya waa inuu midnimadiisa ku raadiyaa iyo kartidiisa iyo awooddiisa. Ya. Marka hawshaasoo halkaasay taallaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In xuquuqdayadiina aan raadinno, tii dadka kalena aan raadinno, oo maaragtay oo aan hormuud u noqonno Soomaali weyn. Wax ka deeqa, wax ka yara nama deeqaane, in Soomaali weyn aanu ku raadinno tiradeenna iyo tayadeennaba, garanaysa? Marka waxa weeye halganka iyagii dheeraa oo soo galnay mirihiisi ma aanaan helin, lama helin, waa la xaqiiq. Maxaa taasna maxaa ugu wacan? Waa tawfiiqda naga maqnay ayaa keenaysa. Marka haddaan maanta isku tawfiiqnay, waa in xuquuqdayadii la helaa oo aan raadsanaa. Magaaladan Muqdisho waxaa muddo dheer ayay dhibaato ku jirta oo la isku dhex dilay oo la dilay guryaheeda iyo dadkeeda iyo madaaficiyo balaayo lala dhacay. Haddana way adkaysatay, way adkaysatay. Magaalo waxa weeye geesi ah, magaalo waxa weeye dulqaad leh, magaalo waxa weeye raxmad leh. Marka magaalada waxaa la rabaa in munaasabadeeda horta loo aqoonsado magaaladii geesinimada inay tahay, magaaladii geesiga, gorod jiroy, garanaysa? Dadka joogaahuna inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira annagu markaa xuquuqdayada raadinayno waa inaan xuquuqda dadka kaloo saaxiibadeennana ayadana aan sugnaa. Waxaa jira gole la yidhaahdo golaha sare ee, magaranaysaa, baarlamaanka. Waxaa golahaas guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ninkaasi waa nin waddani ah, waa nin aan isagoo kale la arag, waa nin maaragtay markii wuxuu u dhashay waqooyi, saad ogtihiin, laakiin waqooyi keliya kuma ah. Markii la kala cararay asagu waa haray, ku nagaada. Marka ninkaas anigu waxaan soo jeedinaya oo Hawiye u soo jeedinaya in loo aqoonsado inuu yahay Senatore oo vita, senatore a vita la yidhahdo, senatore joogto ah oo weligiis jira oo aan ku xirnayn kootada Isaaq iyo Dir iyo aan ku xirnayn, soo oo taagan in lagu amaal mariyo ayuu mudan yahay ninkaas. Marka asaguna inuu maaragtay Soomaali weyn oo u noqdo maaragtay senator u noqdo, asaga iyo raggii kaloo soo raaci doonaba inay senatooryaal u noqdaan Soomaali weyn raadinteeda oo wakiil ka noqdaan oo isu doondoonaan shantii Soomaaliya maaragtay in la isu raadraadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, dad badan baa maaragtay maanta diyaar u ah in midnimadii la sugo, midnimadii in la sugo. Waxaad arkaysaa dad shalay xaggaas jiray waqooyi Soomaaliya oo maaragtay haddana markii hore aad iyo aad uga soo horjeeda midnimada oo maanta soo noqday, dib u fakiray, maaragtay diyaar u ah in midnimadii la sugo. Waxaa maqlaya oo jira dhallinyaro reer waqooyi ah oo Ingiriiska degan oo dhahaya mashruuc la yidhaahdo u wadaan hadda iyo midnimo, hadda iyo midnimo. Ma garanaysaa? Waxaad kaloo arkaysaa TV Kenya xaruntiisu tahay oo la yidhaahdo TV-ga shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed TV-geeda. Ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa dad badan oo shalay xaggaas jirayo oo aad iyo aad uga soo horjeeda midnimada oo dib u fakeray oo ma garanaysaa midnimadii maaragtay ay la macaanaatay oo diyaar u ah inay midnimadii soo celiyaan. Waxaan maqlayay Madaxweyne Biixi oo asaga laftiisu ay ka muuqato ninka inuu fakar xoog leh inuu ku jiro. Wuxuu yidhi oo kelmadiisa ka mid a, maalin dhow ayaa markii uu tegay Kenya ayaa la weydiiyey, waxaa leeyahay hadda Kenya waxay kuu soo dhoweysay in Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhinacaas koonfurta inay ayaa dagaal kala dhexeeya, arrintaas ka war. Wuxuu yidhi annaga xuquuq baan raadsanaynaa, laakiin xuquuqdayada marna marna kuma raadsanayno in Soomaali kale la karbaasho. Mar taas xuquuq waxaan doonayna ma ahan in Soomaali kale la karbaasho, ma jirto. Wuxuu kaloo yidhi mar la yidhi Soomaali Soomaali, war aniga nin iga Soomaalisan adduunka kuma noola, adduunka kuma noola. Waa kelmado maaragtay qiimada qiimada. Madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi, Allah u naxariista, Allah u naxariista, isagoo Hargeysa aan ugu tagna oo shiriyey dad badan oo isaa ahaayo waagaas ka casanaa, wuxuu yidhi sida aan wadkayga u hubo, wadkayga sida aan u hubo ayaan u huba in Soomaaliya isku soo noqonayso. Marka kelmadahaas wax ku oolka ah oo dhan ayaa meesha yaalla, garanaysaa? Marka waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, Muqdisho, magaalada Muqdisho, ma garanaysaa, maalintii taariikhdu ahayd 5-tii Abriil 1908, 1908 markay ahayd taariikhdu 5-tii Abriil ayaa caasimad loo aqoonsaday. Marka qiimo weyn bay dadka Soomaalida ugu fadhidaa, qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Marka in la xurmeeyo oo maaragtay waa magaalo geesi ah, waa magaalo raxmad badan, waa magaalo la yidhaahdo miskiin koriy, miskiin koriy. Soomaalida dhan markay abaari dhacdo halkaa loo soo yaacaa, Muqdishona la gaarsiiya. Waxaa loo soo yaaca waa dadka iyo deegaanka magaalada wakiilka ka. War hadda waxay ku xidhan tahay sida maaragtay dadka Hawiyaha halkaa fadhiya ay dadka walaalahoodana u soo dhaweeyaan, ayaguna isu afgartaan, garanaysaa, xaqii ay lahaayeen ay raadsadaan.
Ayaa loo baahanya. Marka de waxaan wax badan oo maaragtay waa horaa loo sheegay, waa ka xun maaragtay waxa dhibaatada Hiiraan iyo ka jira, waxyaalahaas waa ka xunnahay, ma garanaysaa? Dee sidii loo sheegay ayaan qabaa, ma garanaysaa, in maaragtay dad loo diro waa macquuliina oo wax yaqaana loo diro oo maaragtay ay arrintaas ka shaqeeyaan. Marka anigu dee war badanna ma hayee, warka horea loo yiri, horea loo yiri. Waxaan idin leeyahay xuquuqda Xamarna aan saas goor giroy magaaladii geeska ahayd aan u bixin, magaaladii geesiga ahayd, xuquuqdeedii kale oo siyaasiga ahaydna inay raadsato oo dadka badan 6, 3 milyan iyo saayid baa ku nool baa la yidhi, waana runi in maaragtay ay xuquuqdoodii helaan oo is doortaan oo doorasha soo baxdo oo baarlamaan ay yeelato, ma garanaysaa, iyo guddoomiye inay doorato ninka guddoomiyaha oo maamulaya iyo councilkeeda inay iyadu doorato aan loo soo magacaabin dekreta warqad soo xariiq inaan loogu xukumin Xamar ayaan soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu iska dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.